Talent kuu gaara la imow intaad qof biniaadana ku dul noolaan lahayd.
Haa, aad leedahay un hebel baa sidaa.
Ugu yaraan annaga waxna soo weydiiya, annagaa kuu sheegana ku odhan noocaasad ku fiican tahay.
Jiray maa taqaan.
Inaan kaftana ma xume, ma xanaaqday.
Shaqadada ku ekow, dumar xante. Waad i necab tahay, balse waad i daawataa. Nin halaabay uma xumid baridayste. Nafku waan ogahay, cuqdad baa qabtaa.
Orod comment ku caytan sida caadada.
Waa dhilla amba xalaal baani ku dhalan baa tiri, meel baad ka dhacday.
Erayo khaldan baad ku hadlaysa, wax bila'aadanka iyo wax inan loo qura toona ma lahayn.
Kumaad odhanin wallaahi. Waa inantu, waa dadku, waa iyo waa gabadh walaashayo kale, waa masaxo. Muxuu dhacay?
Hadda iskeen
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suri Official. Talo Maxamed kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow eeday ku eg waa wareekay. Are you African? Yes. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanaya codsiga muuqaalka inaad leegelisid, subscribe na dhaha si aan u gaadho 20K subscribe. Saaxiib bil aad iyo aad dad mahadsanteen. Okay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad ha weynaado arrinta amba dagaalka Hibaaq Gobaad, Cali Saki iyo Kamaal Cabdul. Okay, horta dagaalkan wuxuu ka bilowday ugu horeyntii Hibaaq Gobaad iyo waxaad wada ogsooneedeen Cali Saki iyo Saalax Sanaag iyo Cabdijabaar Kacaliye in arooska Hibaaq Gobaad ay wacdara ka dhigeen. Haddaba waxaad wada ogsooneedeen isku dhegdhegii iyo waxyaabahaas inay dad fara badan reaction ka soo bixiyeen, youtuberada qaar ay ka soo hadleen. Aniga lafteeda waan ka soo hadlay, laakiin si wanaagsan ayaan uga soo hadlay, jacaylna ku jiro, taageernimona ku jirto, aan ku taageerayo saddexdaas amba afartaas walaalaha, walaalo dhab aan ahayna, yacni sida saaxiibtinimada kale, walaalnimo u dhow. Haddaba dagaalkan wuxuu ku bilowmay Kamaalkaas ayaa qoraal ahaan wuxuu kusoo qoray:
Aniga way iga dhimatay gabadh hadday leedahay saaxiib nin ah.
Yacni waxyaabaha hadalla noocaasa oo ah aflagaada iyo waxyaabaha. Haddaba habeen dhaweyd buu live soo galay, liveka soo wada galay Cali Saki iyo Hibaaq Gobaad, iyagoo leh horta dadka reactionka bixiya taana ti u gaaramaan lahayn. Isaga laftiis baa soo qaatay muuqaalo beri hore Cali Saki laga duubay oo dhalinyaro yara dadaya amba yara karbaashaya oo cagaha u dhunkanayo ayuu ku leeyahay dadka kale lugaha u dhunkanaya iyagu maanay talent lahayn. Halkaasay sheekadu maraysaa. Bal horta aan isla daawano.
Ha, waa halkaas.
Marka ana baa garan ba noqon.
Waxaad iiga soo jawaabtaa.
Ciiga anigu idimaan weydiin su-aasha, ninkaasa idin weydiiyey. Qofkii doo inuu ka jawaabo, ninka uga jawaabo.
Anaa idin weydiinaya, aniga iga soo jawaaba. Waxaad iiga soo jawaabtaan dadka reactionada ka bixiya talent u gaaro ay social media ku joogaan ma laha miya? Inaad su-aasha iga soo jawaaba. Ma qof un bay ceesh ka sii raadiyaan inay ku dul noolaadaan? Iskuulka markaan dhigan jiray waxaan maqli jiray xayawaan xayawaan ku dul nool iyo xayawaan iskii u nool. Marka Tolo maseersi intay ku qoraan maalin kasta hebel muxuu soo dhiga?
Iyo mid lagu dul nool yahay. Laakiin Caliyo, miis ku jiraan dadku.
Laakiin waxa fiican intaad ahaan lahayd qof qof ku dul nool inaad ahaato qof iskii u nool.
Adaad gaajo dhimatid.
Ha, laa xawla walaa. Ma qof un baad reaction ka bixin aanad garanaynin meel allaale iyo meel uu joogay iyo wax allaale wuxuu yahay?
Laakiin dadka qaar reactionadooda caadi maaha.
Ya may dadka reactionada positive kaa bixiya waa caadi.
Dadkuna way garanayaan
Especially raggaan sheegaya, hablaha xitaa reactionada bixiya kuma jiraan. Ragga reactionada bixiya talent u gaara ha yeeshaan oo ay social media ku joogaan. Magaaladu joogis bay kaa rabtaa baa la yidhahdaa, social media joogis buu idinka rabaa.
Karbaashkaas horta wuxuu ku socdaa Kamaal Cabdulle, waana hadalla uu ku difaacay Cali Saki Hibaaq Gobaad. Wuxuu leeyahay dadka reactionada bixinaya mar walba beriska waxay ka raadsanayaan ninkan maanta muxuu soo geliyey. Hibaaq Gobaad baa laakiin difaacday. Aniga laftayda islahaa jaf ninka Cali Saki xitaa gal baan islahaa, oo sababtoo ah dadka reactionada bixinaya ayuu wax ka sheegay. Aniga laftaydu reaction waan bixiyaa, balse si wanaagsan ayaan u bixiyaa oo dadka dee ma koro, views kama sii raadsado, waxyaaba xunxun kama sheego. Bal haddaan khaldanay oo waxyaaba xun sheegana, bal commentigeedna la soo wadaagi doonaa. Okay, aan sii wadano.
Xataa reactionku talent.
Ugu yaraan intaad qofkan ka fikiraysaan maxaad hebel ku tirahdaan, waxaad ka fikirtaa wax adiga kuu gaara. Maxaa idinka khaldan?
Wararka qaar baa hableeyna imika noqday dee.
Haa, kala bax.
Warkaaga ma intaas waa?
Na warkaygu intaas waa intaa midaan hayne.
Waryoon iska aamude ragga dumarkii baa dumarka caadiye.
Anuu lama hadlayo inamada laftiga qaatee lama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa, ma garanaysaa, ragga caadiga.
Walaa qaar baa dhinacna ahayn, kuwa laftiga qaatay way badheereen, qaar baa meel dhexe saare. Alla, waa caadi, habluhu way iska masayri karaan.
Dumarku waa iska maseeri karaan, weligeed bay iska maseeri jireen.
Karaan. Maxaa idinku dhacay dumarku inay anaa kuwa sheegaynaa kuwa maahaba bisinka dumarku caadi u kala masayraan. Anaa inaan iga masayrto.
Inanaad ka qurux badantay weliba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Quruxdeeda bahdilaad ugu filan.
Waxa weeyaan abuurta maaragt Ilaahay suu ku Ilaahay wuxuu kaa dhigay dad sii ahaan weydo. Foolxumo ba tegaysa. Ilaahay kaa dhigay dad sii ahaan weydo.
Wallaahi maya, su-aasha iga soo jawaaba please. Weliba waxaad u geysaan screen recordingka, waxaad u geysaan dadku hadalkaasi khuseeyo. Talent kuu gaara la imow intaad qof biniaadana ku dul noolaan lahayd.
Haa, aad leedahay un hebel baa sidaa.
Ugu yaraan annaga waxna soo weydiiya, annagaa kuu sheegana ku odhan noocaas ku fiican tahay.
Jiray maa taqaana waxaa la sheegay inuu xun ka jira shawq waa been caadiya.
Waa been caadi oo.
Cali Sakiya halkaas u dhex qaaday. Haddaba ninkiina uu ka dhex baxay, si saxa ayuu jafay. Wuxuu ku leeyahay talent kale ma lihid. Xitaa horta Hibaaq Gobaad iyo Cali Saki kaliya yaan la yaabinay, waxa garab siiyey oo garab istaagay Soomaalida cid kastaba, xitaa dadka caanka iyo dadkaan caanka ahayn isku mid bay noqdeen. Qof kasta wuxuu aflagaadinayaa Kamaal, wuxuuna raacsan yahay Hibaaq iyo Cali Saki. Ka aflagaadeeyey Cali Saki iyo Hibaaq raacay wax ka mid ah dadkan caanka ah ila eg.
Waxay ii sheegaysaa youtuberada, youtuberka ugu doqonsan, ugu doqonsan sheeg.
Dadkan maskiinka ah, Kamaal Cabdul, kaas baa ugu
Waxaa ma aqaanin dee, ma aqaanin. Waxa kaa rabo maxaa la weliga ma maqal Kamaal Cabdulle, weliga ma maqal dee.
Ninka ugu dabaalsan oo ugu qaabka daran oo ugu caqliga xun youtuberada ii sheeg.
Kow, Kamaal Cabdula lahaa ee hadda ka hor guursaday maamo la qabo, haddana yidhi ma ogeen, ee gabadha inta soo wata dhahaya ayuu kaarlacaay hebel wax
Waan ogahay cuqdad baa qabtaa malante, shaqadada ku ekow dumar xante. Waad i necab tahay balse waad i daawataa. Nin halabe uma xumid baridayste nafka ma.
Waa waree ninkii dhexdaa la gashtay. Dad caana iyo dad aan caan ahayn mid kasta wax buu ka sheegayaa. Xataa waxaan arkay dad aan caan ahayn oo kuwan tiktokerka, yacni kuwan TikTok wax iska soo dhigdhiga, ay waxay sameeyeen muuqaalkan. Ila daawo.
Hay.
See ku yaala?
Cabsi cabsi wey wallah. Waxay galeen YouTube-ka Cali Saki, waxay ku qoreen muuqaalkii u dambeeyey mise ooba 13 days oo ay ku daawadeen 1.3 million, yacni milyan iyo 300. Okay, YouTube-kiisa la galay oo muuqaalkii u dambeeyey 13 days yaala oo ay daawadeen 5K. Subxaan Allah. Dee sababtay taas ku dhacdayna waxa weeyaan Cali Saki halka hoose wuxuu kusoo qoray dadka reactionka bixiya ee YouTube-ka soo fadhiista talent gaara maanay lahayn, isagoo heestan kusoo dul saaray. Kamaalkaasna sidoo kale qoraalka hoosaan wuxuu kusoo qoray dadka kale lugaha ka dhunkada maanay talent lahayn. Horta waxaad wada ogsooneedeen 2019-kii mise 18-kii ahayd in muuqaal laga soo baahiyey Cali Saki, muuqaalkaas oo ahaa muuqaal dhalinyaro intay qabatay ku leedahay cagaha noo dhigo, xitaa nebiga caayeen sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalkaas ayuu sawir ahaan soo qaatay inuu baahiyo iska yardaayo waa legend haddaanu baahinayn. Sawir kusoo qaatay kuley dadka cagaha dhunkanaya talent gaara maanay lahayn. Okay, labadan muuqaal aan isla eegno.
Noloshaad ku bahdilantihiin. Qofka doonaya waxii Ilaahay ka dhigay mooye inuu wax kala noqdo.
Ah, wallah dee gaari maysid wixii kale.
Abti, Aniga ila soo hadal, anaa talent iyo waxaad ku fiican tahay iyo boos bannaan oo Soomaalida eeg, boosas ka bannaan baa jiro, ma garanaysa, talentiyo bannaan baa jira.
Boosas aan waqti u laanahay.
Anaa kuu soo sheegaye.
Barnaamijyo waqti u laanahay jira.
Aniga ila soo hadal, haa, talentiyo bannaan baa jira.
Meeg buu qaato wallah.
Mayg toosa.
Ah, wallah Cali waa
Weliba haddaad soo hadashaanna waxaa igu ballanaa weliga qof live kamaan karbaashine 17 cisho inaan intaan live idiin soo fadhiisto wejigayga saa usoo hor istaago.
Ana 20 video isku xigan soo duubay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 17 video karbaash aad u istaagaysaa, nacala adiyo inantiinaba ku yaala.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, Daruus baan ka qaadanayaa.